Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, cadhadu bal ka warrama. Cadho nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa maaragtay saxaabi baa u yimid. Nabiyow, ii dardaaran buu yidhi. Ha cadhoonin buu yidhi. Haddana ii dardaaran, ha cadhoonin, ii dardaaran, ha cadhoonin, walaka aljanna. Fideogan ila daawo, walaalkayga muslimka ah. Ninkaasi gurigiisu soo garaacay, waa la maqli waayey. Wuu garaacay, waa la maqli waayey. Wuu cadhooday, gaadhigiibuu ku noqday. Gabadhiisii yarayd ayaa mar dambe maqashay, way soo baxday say u furto, laakiin maxaa dhacay? Intuu cadhooday buu ku soo qaaday gaadhigii, gabadhiisa muusa arkaynin. Gabadhii buu gaadhiga dusha ka mariyey, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Walaalayaal, nabigeena sala Allahu alay wasalam laba nin baa agtooda ku dagaalamay, agtiisa ku dagaalamay. Mid baa mid aad u aflagaadeeyey. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Innii la aclamu kalima, kelmad baan garanayaa, low qaalaha, hadduu dhihi lahaa, la dahaba canhu maa yajidu, waxaan dhibkan hadda uu dareemayo ee cadhada ah ay ka tegi lahayd. Low qaala acuudu billahi min ashaytaan arajiim, intaa bas hadduu dhihi lahaa, cadhada waa ka tegi lahayd." Faqaaluu lirajuli, saxaabadu ninka waxay ku dhaheen: "Alaa tasmacu maa yaquulu nabiyu sala Allahu aleyh wasalam? War miyaadan maqlaynin suubanaha sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Innii lastu bimajnuun." Xadiid kalaa jira, nabigu sal slam uu yidhi: "Idaa qadiba axadukum wahuwa qaa'im," hadduu qof idinka idin ka mida u cadhooda isagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Fain dahaba canhu alghadabu, haddii cadhadii ka tagto waa khayr, wailaa falyadajic, haddii kale maarata ha seexdo. Walaalayaal, cadhadu waa miftaaxa sharta, waa miftaaxa reeraha burburiso, waa miftaaxa xaaska iyo odayga isqaba kala geyso, waa miftaaxa ama furaha dadka walaalaha kala geyso, waa miftaaxa dilka, waa miftaaxa dhaca, waa miftaaxa isnacaybka, waa miftaaxa aakhariya adduun baa lagu waayayo. Iska ilaala cadhada, walaalkayga muslimka. Shalayta maxay taraysaa? Waa kaa abee gabadha la hadda wuu shalaytoonayaa, gabadhiina way oyeysaa.